Qaar baa Ilaahay ku cuquubayaa faqri. Labada indhood inta udhaxaysa unbaa faqri loo saaray. Faqri mooyaane wax kaluu arkaya, xataa naar ka biqi maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam lababa Ilaahay buu ka magan galaayey. Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri buu nebigu lahaa. Ilaahow, gaalnimadana adigaan kaa magan galay, faqrigana Ilaahow anuu adigaan kaa magan galay. Marka faqriga Allah inaga faydo, aamiin dhahda. Faqriga Ilaahay buu nebigu ka magan galaayay. Faqrigu waa maxay? Waa adoo ku mashquulo uun maxaan anigu cunaa, ilmahaygana maxaan siiyaa, sidee noloshayda aan u dhisaa. Deedna qofkaasi markaa aakhiradii halkaa uu ku iloobo. Mid baa maalin jamacaadku waa kanoo dadka khuruuj na raaco na raac bay ku yidhaahdeenoo, wuxuu yidhi ciyaal yaryaroo waxaan aqaanaa buu yidhi, ciyaal yaryaroo waxaan haystaa Ilaahay aanan aqoon. Laa nin raaca buu yidhi, ha kuwaas gaajay u dhimanayaan. War haddaad joogtana Ilaahay baa wax siiyaa lagu yidhi, haddaad dhimatana Ilaahay baa wax siin, haddaad ka dhooftana Ilaahay baa wax siin. Adigana ilmahaaga iyo reerkaaga dayacba jamaacaddu kuma leh, masaariif waxaad u haysana siiyo uga kaalay, Ilaahay dartiina u baxo, diinta nagala shaqey baa lagu yidhi. Ummaddani diin bay u baahan tahay maanta. Dadku inay hagaagaan ma rabtaa? Haa. Dalku inuu hagaaga ma rabnaa? Haa, waan rabnaa.